Alfadhiga afaraad kulankiisa 19aad ee Golaha Shacabka waxaa maanta looga hadlay wax ka beddelka xeer-hoosaadka Golaha Shacabka oo ay maanta mar kale ka doodeen xildhibaanada golaha iyo sidoo kale qaybinta mashruuc sharci oo ku saabsan xuquuqda dheelitirka ama dheebnololeedka siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Guddiga xeer-hoosaadka anshaxa xasaanadda iyo daryeelka ee Golaha Shacabka oo mar kale golaha horgeeyey xeer-hoosaadka ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey.
Maadaama xeerkan muhim uu inoo yahay in qodob qodob loo dul istaago, ayadoo xildhibaanadu ay haysteen runtii wakhti aad iyo aad u dheer ay ugu bogan karaan, qof walba aragtidiisii meeluhu wax ka qabo uu aad ugu fiirsan karo. Marka insha Allahu tacaala waxaan gudageli doonaa, Ilaahay hadduu idmo, in la akhriyo.
Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada golaha waxay qodob qodob uga doodeen xeer-hoosaadka Golaha Shacabka oo wax kabedel lagu sameeyey, waxayna qodobada ay ka mid yihiin xasaanadda
Faqrada sideedaad waxba lagama bedelin. Sagaalaad waxay u guurtay faqrada.
Inaan ogaano waaye imise xildhibaan oo ganaax mutaystay, imise xildhibaan oo maanta.
xildhibaanada, mas-uuliyadda shir guddoonka iyo saameynta guddoonka golaha ay ku yeelan karto guddoominta kulamada golaha haddii mooshin ama soo jeedin laga keeno ay aada uga doodeen xildhibaanada Golaha Shacabka.
Dad waxaan nahay mas-uuliyiin ah inaan annaga ismaamulno oo mas-uuliyaddeena qaadano.
Waxayna xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in aada looga fiirsado qodobada qaar ee ku jira inta aan la ansixin ka hor.
Soo jeedintiisii ahayd qodobkan wuxuu ka hor imaanayaa qodobadan la soo qoray oo labo.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka soo xiray ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada ka doodista xeer-hoosaadka golaha iyo talooyinka ay guddiga ku biiriyeen, isagoo sheegay in doodda ay sii socon doonto.
Waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wakhtigii inoo qornaa wakhti ka badan ayaan maanta shaqaynay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Sidan aanu usii wadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo oo aanu ku dhammaysanaynaa. Wax ka beddel xeer hoosaadna hawl fudud ma aha. Consensus bay u baahan tahay, in laysku raacay u baahan tahay, in shakiga layska saaray u baahan tahay, laakiinse inaannu xeer hoosaad isla ansixinaa ballan noo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirku waa noo xodheeya.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loo qeybiyey hindis sharciyeedka hay-adda naafada qaranka Soomaaliya oo aqrintiisa labaad mari doona iyo mashruuca sharci ku saabsan xuquuqda dheelitirka ama dheebnololeedka siyaasiyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.